بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaynaan muxaadarada bilaabin, dad xanuunsanayo weliba dumarkeeni u badan baa la sheegayaa. Marka ducadii Sheekh Cabdisalaam baynu ku kabaynaa. Ilaaha caafiya subxaana wa tacaala, caafimaad deg deg ilaha siiyo gabdhahaas dhakhtarada ku jira. Ilaahay subxaana caza wajalla kuwii Ramadaanta ka faa'iidaysto, caafimaad kaga faa'iidaysta, Rabbi ha ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaana caza wajalla tawfiiqda hayna waafajiyo. Intaa kadib, Ramadaanta bishii qiimaha badnayd bay nagu soo socota. Marka inaynu wax ka nidhaahno waa daruuri. Laba arrimood baynu isxasuusinaynaa, cilmi cusub isu sheegi mayno. Laba arrimood baynu isxasuusinaynaa. Allahna subxaana caza wajalla wuxuu leeyahay: fadakir in nafacati adikra. Waanadu iyo waxiisu sheeg waa isxasuusin. Fadakir bimacnaa waxa weeye xasuusi. Qofka markaa waxaa la xasuusinayaa wuxuu garanayay, wuxuu yaqaano, aqoonu leeyahay baa dib loo xasuusinaya. Marka qodob waxa weeye axkaamta iyo fiqiyaadka bisha Ramadaan baynu in yar ka odhanaynaa. Qodobna waxa weeye ruuxiyaadka iyo waxyaalaha macnawiga ah bishan Ramadaan. Saynu garanayno, Ilaahay subxaanahu caza wajalla wuxuu u waajibiyey maqaasid, ujeedooyin. Ujeedooyinkooda kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah taqwada Ilaahay subxaanahu caza wajal. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laynoogu waajibiyey soomka inaynu cabsi kororsano. Saa darteed baa Rabbi leeyahay: watazawaduu faina khayra azaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Axkaamta soomka marka laga warramayo, aayadaha fii suurati Baqara markaad akhrido, lacalakum tattaquun iyo cabsi iyo wax la xidhiidha ayaa inta badan lagu soo gebagabeeyaa axkaamta soomka marka Rabbi ka hadlayo subxaana casa wajal. Marka bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bishii kaydka cabsida qofku uu dhaansanayay, waa bishii qofku uu sanadka soo socda wixii uu ku meel mari lahaa uu sahay qaadanayay, kiishkiisa iyo koobkiisaba uu buuxsanayay weeye bisha Ramadaan. Marka inaynu saa u ogaanaa waa muhim. Saa darteed maxaa cabsida keenaya? Marka waa su-aal inuu qofku markaa sidii la rabay u sahay qaato, Ilaahay cabsidiisa uu kororsado. Maxaa keenaya? Qayb waxaa keenaya bisha intaan la gaarin u diyaargarowgeeda, qulubtoo la saafi yeelo, waxyaalaha dembiyada waaweyn oo qofka toobad keeno, toobad laga horeysiiyo, sida Ilaahay subxaana casa wajal leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waa aayadaha ugu cajaa'ibta badan. Qofka waxaa la leeyahy waa qof naftiisa ku xadgudbay. Haddana maca dalik Ilahay wuxuu leeyahy: yaa cibaadii, addoommahaygiyo, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Mujrimiintii naftooda ku xadgudbay oo lama oran, daalimiintii naftooda ku xadgudbay oo lama oran, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahaygiyow, kuwii naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waxaa dhaba inuu Ilaahay subxaanahu casa wajal dembi oo idil, dembi siduu u dhan yahay, haddii toobad saxa lala yimaado in Ilaahay dhaafayo subxaana wa tacaala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi ka weyni ma jiro kufriga iyo shirkiga. Haddana maca dalik Ilahay muxuu ka dambaysiiyey? Waxaa laga dambaysiiyey hadday toobad keenaan. Qolyihii reer Banu Israa'iil ee yiri iyo nasaaradii yiri ina Allaha thaalithu thalaatha, Ilahay muxuu yidhi subxaana casa wajal? Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu. War ma Ilaahay u toobad keenaan oo Ilahay dembi dhaaf weydiistaan? Munaafiqiintii Ilaahay yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, maxaa la yidhi? Ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim. Ilaa kuwa toobad keena ee waxay xumeeyeen hagaajiya ee iimaankooda iyo xaqa caddeeya, kuwa marka laga reeba mooye. Marka waxaad arkaysaa gaalkii toobad keenay in laga dhaafayo, munaafiqii toobad keenay in laga dhaafayo, muslimkii xitaa caasiga ahaa fii suurati muxuu ahay, suuratu tabaaraka aladii nazla alfurqaan calaa cabdihi, suurat Alfurqaan, markuu Ilaahay tirinayo addoomihiisa, wacibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawnan, waxaa lagu darayaa waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman ila man taaba. Waxaa la kii zinaystay, kii shirki sameeyey, kii waxa naf dilay, kii waxaa sameeyey, markii la tiriyey baa waxaa la yidhi ilaa kuwa maxay toobad keena mooye. Marka waxaad arkaysaa kii caasiga ahaa in toobadii laga aqbalayo, kii munaafiqa in toobadii laga aqbalayo, kii mushrig ahaa in toobadii laga aqbalayo. Aadanuhuna waa saddexda: ama waa caasi dadka dee xaqa ka leexdaa, ama waa caasi mu'min caasiya, ama waa gaal dee gaala, ama waa munaafiq dadka xaqa ka leexdaa. Saddexdaa wey. Saddexdiiba Qur-aanku wuxuu sheegaya hadday toobad keenaan in toobadii laga aqbalayo. Qiskaad garanaysaan cajaa'ibta le waxaa ka mid ah ninka 99-ka qof dilay, xadiiska saxiixa ah, ee dabadeedna doonaya inuu soo noqdo toobad keeno. Markaasuu odhanayaa, waryaa dadka ugu aqoon badan aanba arrimahayga wax ka weydiiyey. Markaasaa waxaa loo sheegaya nin raahiba, nin caabida, caalimaha, lakin waa caabid, caabidda Ilaahay ka baqayo, halkaa ku cibaadaysan, lakin aan aqoon badan lahayn. Markaasuu imanaya, wuxuu le 99 qof baan dila, toobad ma leh. Madax intuu gacmaha saaro wuxuu odhanaya, orodayga inkaar kugu dhacday. Isagana 100 buu kaga dhigaya. Markaasaa loo odhanaya, uu leeyahay weli waryaa maarata wax kala garanayo arrinteeda aan weydiiyaa. Markaasaa caalim loo sheegaya. Markaasuu le waman yaxuulu baynaka wa bayna Allah, adiga iyo rabbiyaa iska yaa idin dhex istaagaya adiga Ilahay subxaana casa wajal? Toobadkeen, meeshanaad xumaatada ku samaysayna ka haajiroo ka tag. Waata isagoo sii socdo oo dhulkii xumaanta uu ku sameeyey iyo dhulkii wanaagga uu doonaya inuu ku sameeyo meel u dhaxaysa markuu marayo ay u imaanayso ajashu, malaa'igtii naxariista iyo kuwii cadaabka waa kuwa ku doodaya. Qofkani waa toobadkeen buu ahaayo jannadu gelayaa, iyo ma ninka 100-ka qof dilay ee weliba caabidku ka mid yahay baa u doodaysaanoo janno gelaya? Xaguu janno ku arkaya kaas? Waata laleeyahay marka bal meeshuu ka soo haajiray iyo meeshuu usoo hijrooday bal isu taakeeyo, isu maaragtay laysu qiyaaso, tu u dhowaado yaa marka xukunkeeda u qaadanaya. Wax yar waa ka markaa u dhowaanaya arladii wanaagsanayd, markaasaa jannada ku gelaya. Waxaa kasii cajaa'ibka badan xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam: ina arajula layacmalu bicamali ahli aljanna, ina arajula layacmalu bicamali ahli الnaar xataa ma yakuna baynahu wa bayna annaari ila diraac, fayasbiquhu lkitaab fayacmalu bicamali ahli aljanna fayadkhulu aljanna. Qof si u noolaaba uun xumaan ku jiray, aakhirka Ilaahay subxaanahu casa wajal toobadda waafajinaya isagoo naartii dee wax yar u jira. Markaasuu camal wanaagsan la imanaya, markaasaa toobadii laga aqbalaya, markaasuu sida jannada ku gelaya. Marka waxaad arkaysaa sida naxariista Ilaahay subxaanahu casa wajal ay maxay ay u ballaarantay, yani sida naxariista Ilaahay ay u tahay wax ballaaran oo weyn oo qof isagu naftiisa ka qadiyey mooye cid ka qadaysaa markaanay jirin. Waa tala leeyahay axaadiis ku soo aroortay, qof naarta gelayaa ma jiro ilaa wuxuu gelayaa isagoo xaqiiqsaday inuu mudan yahay inuu naarta galo. Markuu ogaado naxariista Ilahay say u ballaaran tahay oo baab kastoo naxariis waxba looga waayey, wax loogu naxariistaba la waayey, wax loogu dambi dhaafaba la waayey, safxaddiisi wanaag iyo khayrba laga waayey, dee qofka caynkaasi markaa isagaa wuxuu xaqiiqsanaya inuu markaa naar inuu maaragta xaq u leeyahay. Marka walaalayaal, bishan Ramadaan ee qiimaha badan ee khayrka badan waxaynu ku qaabilayna horta intaynaan gelin kow waxa ka toobadda iyo quluubta la saafi yeelo. Toobadda iyo quluubta maxay la saafi yeelo, oo bishii Ramadaan aanu kuu soo gelin adigoo dee dunuubtaadii xambaarsan. Ilaa dunuubta waxbay cuslaysaa, dembigu wuxuu cuslaynayaa, yacni qalbigii buu cuslaynayaa. Markaasaanu qiraa'adii awoodi karayn, oo aanu tahajudkii awoodi karayn, oo aanu sadaqadii awoodi karayn, oo aanu khayrkii wanaaggii awoodi karayn. Qalbigaagii markaa dee culus oo rafaadsan oo nabaradii macsidu ay buuxiyeen oo dhaawacii dembigu uu ku yaallo, ma firfircoonaan karo. Yani qalbiga firfircoonaan kara oo qalbi caafimaad qaba oo la maydhay oo dunuubtii laga maydhay oo lasii diyaariyey, kaasaa marka isagoo carcartiisii qaba ay Ramadaantii usoo gelaysa. Markaasuu 15-ka horena jiidhaya, 15-ka dambena jiidhaya. Ama laakiin haddii qalbigaba xanuunsanaya oo dhaawacan yahay oo rafaadsan yahay, bishii Ramadaan waxay soo gelaysaa iyadoo dee aanu qofkii markaanu firfircoonayn. Waxay ka baxaysaa isagoo weli qur'aan dhurwa isku akrinaya oo le ayaamaha dambaad ka gaarsiin doontaa, 15-ka dambaad maaragtay raacin doontaa, maya 10-kii dambaa hadhay, 10-ka dambaad waka, may ayaamaha witirkaabaa maaragtay kuu dhiman, may habeenkii 27aad baa kuu hadhay, allele habeenka ugu dambeeyaad gaaraysaa. Ya Waana shaydaanku asbaabta bani aadamka ku lumiyo. Wala umaniyannahum, inuu had iyo goorun qofka u sheego khayrku dib buu ka dambeeya, yani wax badan baad gaari doontaa. Isagoo qofku waa sax, qofku inuu khayrka isu sheego naftiisa dee aan la quusan waa la rabaa, oo naxariista in laga quusto lama baahna, laakiin haddana khad baa u dhexeeya inuu qofku naxariistii ka quusto iyo inuu been isugu sheekeeyo. Ya khadkaas waxa weeye qofku inuu sidee tahay khayr baad isugu sheekeynaysa maha, qaabkee tahay marka adigu khayrkan isugu sheekeynaysaa ma kaa muuqdaa? Wanaagga naftaada u sheegaysaa wax ma kaa muuqdaan mise kaama muuqdaan? Sidaa darteed walaalayaal, kow horta waxaa ka ah ruuxdeenna iyo nafteenna inaan Ramadaanta ka hor aynu sii diyaarin. Ramadaantu markay soo gasho cibaadaad gaara jiro oo la rabo inuu qofku markaa dee si gaara iyaga u adres gareeyo, maaragtay uu iyaga maaragtay ka dhigto shuqulkiisa iyo camalkiisaba ka dhigto. Waana waxyaalaha uu keenayo qiimaha cilmigu. Qofka wax kala garanaya ee dee diinta wax ka yaqaana wuxuu garanayaa zamankan maxaa munaasaba, makaankan maxaa ku munaasaba, waktigan maxaa qiimo badan. Waxaa laga yaabaa isaga oo maalintii Carafo joogo oo buurtii Carafo jooga inuu musxafkii un ku mashquulsan yahay keliya bes. Waa sax, waa kalaamka Ilahi subxaana caza wajal, laakiin nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Aniga iyo ambiyadii igu horreysay waxa ugu qiimaha badan ee maalinka Carafo aanu nidhaahnaa waa kelimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inuu intaa ku celceliyo weeye maalinkaa camalka qiimaha badan ee qofku la rabo inuu dee aadka ugu dadaalo. Ha qur-aankana dee akhriso, sax waa loo baahan yahay. Marka zamankan maxaa u munaasaba, makaankan maxaa u munaasaba, qofka waxa la markaa inu arrinkaa fahamsan yahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana caza wajal mu'miniinta maxaa lagu tilmaamay? Aladiina yattabicuuna axsanahu, waa kuwa qur-aanka dhegeysanaya iyo wacdiga waanada. Wacdigii waanadu waa wax wada wanaagsan, laakiin muxuu leeyahay? Xasanun wa axsanun, mid wanaagsan iyo mid kasii wanaagsan, mid qiimo badan iyo mid laakiin kasii qiimo badan baa jira. Qofka markaa mu'minka calaamadihiisa waxaa ka mid axsanku ku mashquulsan yahay. Wakhtigan maxaa sii qiimo badan? Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana caza wajal. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi qur'aan ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Yani waa bishii Ilahay qur-aanka soo dejiyey. Kow horta in qur-aanka lagu mashquulo, akhrintiisa, ku tadaburkiisa, barashadiisa, baridiisa, ku subcintiisa, khatimidiisa, in qur-aanka bishaa lagu mashquulo. Saa darteed bay culamadu qaarkood waxay bay yidhahdaan, waxaa jira xadiis saxiixu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, qofkii qur-aanka khatima 3 cisho wax ka yar lam yafqah, ma fahmin. Qaarkood marka waxay yidhaahdaan waa xaaladda caadiga ah, laakiin marka bisha Ramadaan lagu jiro oo bishii qur-aanka ah, salafka waxaa soo arooray inay intaas goor khatimi jireen. Maalinkii qaarkood waxaa soo arooray inuu gelinka horena khatimi jiray, gelinka dambena khatimi jiray. Waxaa laga inaa istirhado wadatalo say suurtagal ku tahay. Waa waxaad u suurtagala haddii qofka carabkiisa qur-aanka u barto oo yani waxa maaragtay uu dee si deg degan u akhriyi karayo, isla markaana uu maxay macaansanayo oo dee wakti uu markaa siinayo. Sidaa darteed baa marka waxaa la yidhahdaa culamada qaarkood dee markaa dee fatwoodaan, maadaama oo bisha Ramadaan ay tahay bishii qur-aanka, in markaa iyada 3 cisho wax ka yar la khatimaa waa jaa'is, waa bannaanta. Qur-aanka waxaad kaloo ku aragteen Rabbi inuuna leeyahay waratil ilqur'aana tartiilan, qur-aanka aayar akhri oo yani ku tadabbur. Bisha Ramadaan marka la joogo tadaburkana waa loo baahan yahay, laakiin iyana maxaa iyana barbar socda? Khatimadii qur-aanka dee inaa intaasoo goor qur-aanka aad dee khatanto marka aad dhamayso. Marka in qur-aanka hadri lagu akhriyo oo la boobsiiyaa waa ansab bisha Ramadaan markaa, si qur-aankii markaa maxay aad intaasoo goor aad markaa maxay aad u dhamayso, halka bilaha kale la rabo yani waxa tadaburku inuu ansab ka yahay. Bisha Ramadaanna yani khatimidda iyo hadriga iyo in aad maaragtay loo boobsiiyo ayaa marka ansabka markaa noqonaysa. Marka bisha in markaa lagu dadaalo walaal, qur-aanka lagu dadaalo oo maaragtay akhrintiisa, barashadiisa, ku tadaburkiisa, khatimidiisa, ku tukashadiisa, bishaa dhegaysigiisa, shuqluka shaaqil inuu markaa qur-aanku qayb weyn uu ka noqdo, qayb aad iyo aad u weyn inuu qur-aanku ka noqdo. Waxaa kaloo iyaduna looga baahan yahay de qofka mu'minka ah tukashada habeenkii, iyadoo habeenkii in la tukadaaba ay ummadda Nabi Maxamed sunno u tahay, haddana bisha Ramadaan waa wax gaara wey. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey cibaado aanu bilaha kala samayn.
Waad garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii ku tukaday masaajidka dhexdiisa, dabeedna saxaabadu ay qaarkood maaragtay la tukadeen. Habeenkii labaad la isu sheegay oo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabaa wada tukatay, oo dabeedna haddana qaar kale kusoo biireen. Habeenka saddexaad ummad fara badani timid, dabeedna nebigu habeenkii afraad usoo bixi waayey calayhi salaatu wasalaam. Sugeen oo sugeen, usoo bixi waayey, oo nebigu yidhi waxaan ka baqay an yufrada calaykum, in laydinku waajibiyo haddii habeen kasta aynu sidaa u tukanno, in markaa taraawiixdii iyo tahajudkii iyo qiyaamuleylkii waajib ba idinku noqday aan ka cabsaday, oo dabeedna aad awoodi kari weydaan. Miyaynu awoodi karnaa? Dad badan baa markaa waxa weeye ramadaantiiba khalkhal ka gelay. Haddii la odhan lahaa taraawiixda in la tukadaa waajib bay idinku tahay, yani culays ku noqon lahayd oo iga laga habeenna inay dhaafaan ama yani maarata wax lamidi, oo qofkii la rabay de inuu khayr kororsado ayba isu bedeli lahayd de inuu de balaayo kororsado, de waajib maaragta Ilahay ku waajibiyey inuu maaragta dayacayo oo kaba tegayo. Sidaa darteed tahajudka iyo qiyaamuleylka iyo salaada taraawiixda iyo habeenkaa waxa la tukanayo, habeenkii la camiro markaa la nooleeyo, ama awalkiisa ha noqdo ama wasadkiisa dhexdiisa ha noqdo ama aakhirkiisa ha noqdee, waa sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu geeriyoodana saxaabadu masaajidkay ku tukan jireen waqtiga Abubakar. Cumar baa markii dambe arkay say u kala tafaraaruqsayn, halkaa 10 baa ku tukanaysa, halkaa 40 baa ku tukanaysa, halkaa. Dabeedna waatu intuu isu keenay imaam u sameeyey oo yidhi markaa salaada tukada. Hadalka qiimaha badan laga soo guuriyo, nicmat albidcatu haadihi, yani maaragtay bidco ta ugu wanaagsan waa tan. Bidco marka dee loogama tii sharcigaad loogama jeeda, tii luqadahayd baa looga jeeda. Ya waxaynu bilownay oo maaragtay dee nebigana aynu kaga dayanay, laakiin aynu dib ka abaabulno, aynu amaamudno bilownay, tana ugu wanaagsan buu yiri Cumar radi Allahu canhu. Intaa wixii ka dambe saasa marka loo tukanay. Salafka waxaad arkaysaa markaad dib u eegto imisa ragcadood bay tukan jireen. Qaar baa 36 tukan jiray, qaar baa dhowr labaatan tukan jiray, qaar baa kontomeeyo tukan jiray. Yani waxa weeye habeenkii salaada la tukanaya maxad bay leedahay mise maleh? Waa masaa-isha khilaafiga culimmadu ay ka doodaan. Qaarkood baa yidhahda xad ma leh, waxayna daliishadeen xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaada habeenku waa laba labo, labadaasun baad tukanaysaa, laba ragcadood baad qawdaa ku haynaysaa. Haddii aad ka baqdo markaa in waagu kugu beriyo ama aad dayar daashay iyo wax la mid ah, baad maxaa markaa samaynaysaa? Yaad markaa witrka ku khatimaysaa. Laakiin nabigu wuxuu yihi salaatu leyli mathnaa mathnaa. Camalka salafka markaa dib u eegtana waxay u badan yihiin camalkooda, markaa dib u eegto camalkooda, inay ragcado badan ay tukan jireen, ragcadaha u tiro badan leh inay markaa tukan jireen. Waa iska masale iska khilaafiyahoo xagga nusuusta iyo axaadiistii markaad eegto, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Caaisha ayna qabanaya 13 ragcadood kama badin jirin. Marka mar hadaa nebigu dee ka badin intaa, inaga markaa inuu ka badinaa dee waxa weeye malaa waxaad moodaa inaan aada munaasib u ahayn. Macnaha marka waxaan uga jeedaa sida ay salafku ugu dadaali jireen in dadkii wanaagsanaa habeenkii marka inay aada u nooleeyaan oo bishaa Ramadaan weliba aada loo nooleeyo. Innaga waxay caado noqotay runtii caado sayi ah, wiigga hore masaajidadu waa wada buuxeen, waa wada camiran yihin, meel laga istaago masaajidna heli maysid. Barafkaasaa laga yaabaa qaarkood masaajidada qaarkood in banaanka lagu tukanayo oo darimo loo dhigo. Waa arrin wanaagsan runtii, say dadku dee cibaadada ay u jecel yihiin oo maarata waka maasha Allah. Laakiin mar kasta oo yani maarata habeenba uu tagaba jamcibaba sii yaraanaya. Halkii la rabay inay dadku inta hadhay dee ka fara qabsadaan, wallahi ramadaantii waa gabaabs bay sii noqonaysaa, wixii tagay tago oo tiigsimaad ma lehe, haddii aad dadaashayna dadaashay, haddii kalena dee maba aadan dadaalin, inta dambe ku fara adeeg dadku laga oran lahaa ay ka oran lahayn baad waxaad arkaysaa inay yani waxa maarata dee ay runtii nuqsaan ay markaa jirto. Arrinkaas waa nuqsaan aad iyo aad u weyn, nuqsaan weyn wey masaajidan runtii way ka muuqataa, walow sanadaha dambe bashaa'ir badanna ay muuqdaan oo dhallinyaradii ay masaajidadii camirayaan, rag iyo dumarba maasha Allah. 10 sano hadda muddo laga joogo dhallinyaradu sidaa uma camiri jirin masaajidada, mise anigaa ra'yi khaldan haysta? Masaajidada sida ay dhowrkii sano hadda u dambeeyey dhallinyaradu u camirayaan wax runtii lagu ilqabowsado wey. Isagoo iska jeega xirxiranoo timuhu iska dhaadheer yihiinoo surwaalku ista aad yaabayso oo barwaaqaysan xaalkiisu xaal yahay ayuu masaajidka imanaya. Wax lagu farxo wey, hore in lasoo dhaweeyaa ya ma waa in lasoo dhaweeyaa, akiid waa in lasoo dhaweeya, laa shaka fi dalik, waa in lasoo dhaweeyaa, weliba lagu farxaa oo aan aada loo maaragtay la kaftamin. Inagu dadkeenna waa weyni, Soomaalida dhaqankeenna waxaa ka mid a kaftanka. Waxa la yidhaha in qofka waxyaalaha isaga u gaarka ah lagu kaftamiyo.
Oo laga maanta inuu qofku iska kay kaftay, warshe waa koofiyad inaad sidee tahay iska yiraahdo. Dhalinyaradu laakiin dadka meelahan ku koray, western meelahan aynu ku haynaa, ma yaqaanaan kaftanka caynkaasa, kaftanka tooska ee qofka isaga taabanaya, privacygiisa taabanaya, ma yaqaano. Marka haddii weliba qofdii aanu afkiisana aada u garanaynin oo xoogay or maxaa si ay yidhaahdo, wubadida yaabate inuu xanaaqaaba laga yaaba oo iridkaa ka dego, oo maadaama afkiina ku yar yahay runtii, oo qofku mar haddii luqadu ay kugu yar tahay, fariidnimadaadii iyo aadanahan sidiisaba waxa ku jira maskax iyo garasho ahi ilaa feela iga gara ma jirto, waa inuu cabiraa. Wuxuu ku cabirayaana waa hadal. Waa arrinka Ilahay noogu mala sheegtay subxaana caza wajal: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Ya inuu bani aadamka wax caddaysto oo waxa calooshiisa ku jira uu sheegto, Ilahay baa ugu mana sheegtay bani aadamka. Waa nicmo weyn. Afkii haddaadan garanayn, waxaa kama caddaysan kartaa? Ma caddaysan karaysid. Ya dadkeennu waaweyn ee dhulkana yimaadeen aan afka si fiican u aqoonin, markuu xafiiska tago oo labadii kelmadooda yaraa ay ka dhammaato, wuxuu u muuqanayaa qofaan dee aan muxuu ahaaye aan garad badan lahayn, ee qof aan aqoon lahayn oo aan waxba kala garanayn buu u muuqanaya. Marka waa in tarjamaan loogu yeeraa. Innaguna sidaasoo kale dhalinyarada waa bilcagsi, afkii luqadii ma garanayo, af Soomaaliga aad uma yaqaano, ama af Carabiga aad uma yaqaano, ama af Turkiga aad uma yaqaano, ama af Bakistaanigii, afafka dadka muslimiintu ku hadlayeen. Haddii markaa la yar kaftamayo, wuxuu ku jawaaba aanu garanaynin, marka dambe isku cadhoonaya. Marka waa in la soo dhaweeya calaa kulli masaajidadu. Marka walaalayaal, waxay inooga baahan yihiin bisha Ramadaan, waxay inooga baahan yihiin tacmiir, tacmiir daa'imi bay inooga baahan yihiin. Maaha 10-ka cishe hore, maaha labada wiiga hore, maaha 10-ka dambe keliya inaad sugto, maaha habeenada witrka keliya inaad la eegato. Sax, waa khayr weeye, 10-ka dambe waa wax wanaagsan, witrkooda waa wax aad u qiimo badan, laakiin bishoo dhan baa la rabaa in maxay laga faa'iidaysto. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bisha xaadira ha soomo, qofkii bisha xaadira ha cibaadaysto, oo bisha waxaa looga baahan in markaa la yimaado. Bisha Ramadaan marka walaalayaal, cibaadada qiyaamka iyo cibaadada qiraa'ada waxaa soo raaca sadaqada. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, garanta xadiis saxiix ahaa, xadiiskii umuna Caaisha, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ajwad annaas, nabigu dadka isagaa ugu deeqsisanaa sala Allahu alayh wasalam, isagaa ugu gacan furnaa. Weliba wuxuu aada u sii deeqsi ahaa markay bisha Ramadaanku soo gasho. Bilmunaasaba, innaga hadda abaar xun baa waddankii dhulka ka jira, aada u maaragtay adag. Bisha Ramadaan horteedana dadkii waxa loo diro oo ha laga farxiyo, ha laga farxiyo dadkii, ha la ogaado waxa loo diro. Bisha Ramadaan gudaheedana waxa la sadaqadaysto, ha la diro. Sadaqadu waa wax aad iyo aad u qiimo badan mar kastaba, waana calaamadaha mu'minka Ilaahay ku garta subxaana caza wajal. Waadna garanaysaano dee rukni dhan oo weyn oo arkaanta Islaamka ka mid ah waxa la yidhi waa zako. Zakadu waa dee sadaqo waajiba, waa sadaqa, laakiin waa sadaqo waajib wey. Marka qiimaha ay leedahay inuu qofku wixiisa wax ka bixiyo ayaad marka arkaysa in Ilaahay subxaana caza wajal uu ka dhigay tiir dhan oo tiirarka islaamnimadu ay ku taagan tahay. Intaasi waa bisha Ramadaan. Maxaa la inooga baahan yahay markay bishu soo gasho iyo intaan bishu soo gelin intaba? Bishu intaanay soo gelin diyaar garow baa la rabaa, qalbigoo la nadiifiyaa la rabaa, toobad baa la rabaa, isa saamixid iyo isa cafin baa la rabaa. Yani waxa weye qalbiga oo dadka muslimiinta aadan waxba ugu hayn baa la rabaa, kii ku xantay oo iska cafidaa la rabaa, kii kugu xadgudbay oo aad indhaha ka jeedaysaa la rabaa, qalbiga dadka walaalaha muslimiinta inaad u saafi yeeshaa la rabaa. Adigu intaad dembi xambaarsanaan lahayd, cid kale dembigaaga ha qaado, saasaa loo baahan yahay, oo aad noqoto qof dadka u qalbi xaadhan, ya qof dadka muslimka u qalbi xaadhan baa lagaaga baahan yahay. Bishu markay soo gasho walaalayaal, qur-aanka iyo tahajudka iyo sadaqadana waa inaga tilmaanay. Ramadaanku axkaam buu leeyahay, axkaamteeda in badan baynu ka warranay. Ramadaanku arkaan buu ku taagan yahay. Soomku rukniga koowaad waa niyada, sida nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Niyadu goormay bilaabmaysaa? Waxay bilaabmaysaa markay bishu inoo dhalato. Bishu markay dhalato baa niyadu bilaabmaysa. Ma khasab baa qofku inuu habeen kasta niyeysto? May, khasab maaha. Innaga madhabkeena Shaaficiga ahi waxa weye qofku habeen kasta inuu niyeysto. Saa darteed baa aad arki jirteen marka salaada maqrib la tukado maxaa la akhriyi jiray? Nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahr Ramadaan, waxaasaa la akhriyi jiray. Waayo culimmadu waxay ogaayeen inay habeen kasta in markaa Ramadaankii la niyeysta inay waajib tahay. Dadkuna maadaamana diinta aad u aqoonin, waa in markaa niyadii loo laqimaa oo loo fudaydiyaa oo la xasuusiyaa. Soo arki maysid. Marka niyada oo lagu hadlo iyo niyaduna waa kala jaad.
Atalafudu biniya iyo niya oo kala jaad waa masaa'il, masaaisha waa kala duwan yihin arrimahaas. Calaa kullin, bisha Ramadaan markay kuu soo gasho waa inaad habeenkaa aada niyeysto inaad soomi doonto. Ficilka aad la imanayso ee inaad suxuuran doonto iyo inaad biyo cabayso, waxaasoo dhame maxay ka tarjamayaan? Waa niyaddii bay ka tarjamayaan, waa niyaddii iyo camaliya wey. Waa qofkii markaa dee niyeysanaya inuu markaa soomayo. Wax dheeraadoo kale lagaagama baahna. Habeenka waxaad ku seexanaysaa inaad soomayso, dee waadna suxuuran doontaa, ma suxuur baad u kici doontaa. Intaasaa kaaga filan. Maxay niyaddii kaaga filan? Waxaa waajiba markaa niyadda in la istimraariyo, niyadda in ay kula socoto, niyada aan la kala jarin. Haddii aad goosato qadcu niya waxaa la yidhaahdo, inaad niyadii goyso, soonka waa kaa jabay. Oo say ku dhici karaysaa? Waxaad niyeysatay, siday doontaba ha noqotay, inaad wax cunto. Kajadii baad gashay, cuntadii baad soo diyaarsatay, miiskaad soo dhigatay, waad u soo faraxanatay, waad soo dul fadhiisatay. Niyaddii Ramadaanta goysi, yaadan ma cunine. Eeg, in soomku uu kaaga jabo cunid iyo cabidi waa shay. Soomka waxyaalo badan buu ku jabaa. Cunid iyo cabidda wuu ku jabaa, jimaac iyo galmadu ku jabaa, wuxuu ku jabaa muxuu ahaayey niyadii soomka oo la jara buu ku jabaa. Qofku marka hadduu niyeysto inuu soomkii jabiyo oo dabadeedna u soo fadhiisto cunto iyo cabitaan iyo wax la mida, ka noqosha markaa ma jirto. Inaad hadhow haddana tira wallahi ka noqdaye, way maaragtay cuntada iga laalaaba, ma jirta arrinkaas. Marka soomka niyadiisu marka waa inay kula socotaa. Waxaa kala jaada marka waswaaska, inuu qofku shaydaan ku waswaasiyo soonkii wallahi wuu kaa jabay, waxbaad niyeysatay. Arrinkaasi waa waswaaso, shaydaankaas ka naaraysaa. Laakiin niyadda inay kaa go'do waa inay markaa ficilkaagii ay ka muuqataa, yani inaad dee waxa soomkii jabinayo marka aad dee inaad gudagasho, aad marka aad la timaado, aad markaa damacdo, iyaadan ma la imanin. Lakin haddaad sidaa u niyeysato, soonka marka waa kaa jabaya. Cuniddu markaa ula kacay soomka waa jebinaysaa. Jimaaca waqtiga hadda la sooman yahay iyo galmadu soomkii markaa waa jebinayaa, isaga waliba dee kafaara waajibaysa. Niyaddii oo la jaraa soomkii markaa waa jebinayaa. Dumarkii oo dahaarada ay ka jabto iyagoo markaa dee sooman, soomkii markaa waa maarata waa buraya, soomka markaa waa jabaya. Arrimaha caynkaas soomka markaa waa ku jabaa. Waxyaala soomku aanu ku jabin baa jira oo inta badan su'aalo ku yimaadaan, oo ay ka mid tahay dawooyinka qaarkood oo kale. Dawooyinka laga qaato jidhka labay u qaybsamayaan: inaad afka iyo sanka aad ka qaadato, bimacnaa meel dalqada u daloosho haddaad wax ka qaadato oo intii wixii dalqada u gudbaan ay dee gudbaan, soomka waa jabaya. Marka waxaasi wuxuu doona ha noqdo, ama kinin ha noqdo, ama dhibic ha noqdo, yani waxay maaragtay, ama wax la cabayo oo maarata sharooba ha noqdo, nooc doona ha noqdo, soomka waa jabinaya. Hadduu yahay laakiin wax jirka kale laga qaadanayo, waxaa la eegaya waxaas markaa wax jirkii wax ma taraya, ama fitamiin iyo wax lamida, mise tari maayo. Hadduu yahay irbado loogu talagalay antibain oo kale, xanuun baabiye ah, ama waxa weye maaragtay, Allahu mustacaan, infection ka hortegaya oo kale, wax lamida oo marka aad ama insulin oo kale ah, waxaasoo kale markaa jirka laga qaadanayo, soomkii markaa jebin maayo kuwa caynkaas oo kale ah. Haddii laakiin uu yahay vitamins, hadduu yahay qofkii jirkiisa wax gelinaya, ama bari ka qaado, ama maaragtay ha lagaa siiyo, xidid ha lagaa siiyo, noocii darab ha lagaa, soomka markaa waa jebinaya. Dadka neefta qaba ee bahalka bukhaarka la yirahdo isticmaala, raajixu waxa weeye culimada mucaasiriintan u badan yihiin soonka inaanu jebinayn. Maxaa yeelay xukun cunitaan iyo cabitaan ma leh. Qofkaas waxbuu cunayaa, waxbuu cabayaa, midna la odhan maayo. Oo sigaarkii ka warran markaa isaga? Sigaarkii waa jebinaya soonka. Horta marka hore de waa xaaraan ya, marka hore waa xaaraan wey. Xaaraan hadduu yahay de waa lagu dambaabayaa. Marka labaadna xukun cunitaan buu leeyahay, xukun cabitaan buu leeyahay. Oo qofka sigaarka caba maxaynu dhahnaa? Sigaar buu cabayaa baynu dhahnaa. Dee luqada carabigana maxaa lagu yihahdaa? Shaaribu dukhaanti ya, sigaar buu cabaya. Marka xukun cabitaan buu waxna leeyahay. Mar hadduu xukun cabitaan yeeshay, axkaamta cabitaanku gelayaa, soonka marka waa jebinaya. Kutubta iska dee xawaashida fiqiga Shaaficiyada qaarkood waxaa ku qoran inaanu soonka jebinayn, ya sigaarku inaan soonka waxba yeelin. Waxyaalaha isagu aan soonkan waxba aan yeelayn waxaa ka mid ah gabadhii cuntada samaynaysay ama ninkii cuntada samaysanayey inuu markaa cuntada dhamiso, bali milixdii kaaga badatay iyo wax lamida. Laakiin waa inaadan dee liqin, inaad carab ka dhadhamisaa wax dhibaataa male ya. Waxa weye maaragtay aada dhadhamiso Haddaad laakiin dee maanta o dhan aad marba dhadhamisana, taa looma baahna. Inaad ku xadgudubto dhadhamintii looma baahna, ya, oo qofku dee niyaddaba ka dhargo, arrinkaa looma baahna. Laakiin digsigii qofku markaa dee uu maaragtay uu dee samaynayey sidii abiiciga ahayd qofku mar u dhadhamiyaa, wax mushkilada male haddii Alla ka dhiga, insha Allahu biidnillah. Haddii qofku gacantiisu ay fadhido oo qof khabiira uu yahay oo maaragtay marwo dee la yaab la ay tahay, waxay iyadu dee isaga diyaarsan yihiin, laa ba'sa inay iska badaysaa wanaagsan. Yani maarata khuruuja min alkhilaaf, inay iska badayso ayaa war raxmaan la dhamin. Haddii laakiin loo baahdo waa la dhamin kara, wax dhibaataana male insha arrimahaasi markaas soonka jabin maayaan. Haddii qofku maalinka o dhan hurdo ka waran? Dhallinyaradaas sameeya arrinkaas, habeenkii wuu soo jeedayaa, maalinkiina waa hurdaya. Dhallinyarada arrinkaas sameeya waxay u badan yihiin kuwa waddankii iyo dhulkaa dee joogatay. Kuwan maxaa laga rabaa? Iskuul buu aadayaa, shaqu u kale ama shaqu aadaya. Meeshan waxa weeye jiif ma yaallo. Laakiin waxyaalaha culimada la weydiiyey ka mid tahay, maalinka hore hadduu jiifo ka war, de horta salaadihii meeye? Ya furun salaada tukada. Ya salaada iyo soomka keebaa horta horeeya? Salaada horeysa. Salaada ka muhiimsan maxay? Soomka. Marka hore tuko, kadib markaa soom. Ya laakiin innaga waxaa inagu badan Soomaalida dhaqankeenna waxaa ku jira waxa ah in soomku ka muhiimsan yahay maxay? Salaada. Isagoo hadduu doono aan tukanin ama salaada dayacaya ayuu maxay Ramadaantii 30-ka cisho aanay ka tegin, 30-kaba waa duldhigaya, waa soomaya. Waxaan leenahay waad fiicantahay haddii Alla ka dhigay, insha Allah, mushkilad male, laakiin waa inaad dee soomtaa, waa inaad maxay aad dee salaadaa. Salaada ka muhiimsane. Oran mayno mar haddii aadan tukanaynin ha soomin, oran mayno. Waxaan leenahay soon, ya waa soonkaaga wado, khayr baad wadaay, laakiin dee salaada ka muhiimsana salaadana ku dar. Qofka markaa caynkaasi mar haddii aanu wax soomkii jabiye aanu la iman, soomkiisi waa saxiix, soomkiisii waa u jiraya. Laakiin de waa soon dee maxaa weye maaragtay dee la rafaadiyey, ya soon aan cibaado lahayn, salaad lahayn, oo dikri lahayn, oo Qur'aan akhris lahayn, oo waxba lahayn, de maaragtay waa kuma xadgudbayno, oran waxaasi soon ma haddee oran mayno. Laakiin qofka de kulli waajibku waa ka dhacaya, laakiin dee soomkii cabsida laga faa'iidaysanayey ee aynu ka warramaynay noqon maayo soomka caynkaas. Inta haddaynu ku dayno waxyaalaha soomka jabiye ama aan jebinayno, sidaa gabagabada khulaasada u sheegnay, wixii kale su-aal bay ku iman doonaan haddiiba loo baahdo. Bisha Ramadaan soo gelitaankeeda maxaa lagu xaqiiqsanaya? Bisha Ramadaan soo gelitaankeeda waxaa lagu xaqiiqsanaya nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faqduruu ciddata Shacbaana 30, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aragtida ku sooma, aragtidana ku afura. Bishaa Ramadaan inay idiin dhalato ku sooma, bishaa Shawaal inay idiin dhalatana ku afura. Haddii aad arki weydaanna 30 cisho dhammaystira. Shawaal, Ramadaan 30 cisho dhammaystira, markaa ciida, ama Shacbaan 30 cisho dhammaystira, dabadeedna Ramadaanka idiin bilaabanto sooma. Intaa wixii aan ahayn oo taariikho iyo wax lamida ah laguna soomi maayo, laguna afuri maayo. Innagu waddankan hadda aynu joogno khilaafkaasi ma jirin sanado ka hor. Waxaynu eegan jirnay waddamada muslimiinta, gaar ahaan Sacuudiga oo kale baa la eegan jiray, dadku ku ijmacsanaayeen. Markuu iclaamiyo bishii waa la arkayna waa la soomi jirnay, marka la iclaamiyo bishii waa la arkayna waa la afuri jirnay. Wax khilaafi ma jirin. Baryo dhexe hadda maxaa inagu soo baxay? Dadkii oo muslimiintu sidaa u ijmacsan baa qol aynu soo dhex gashay. Markaasi waxay yidhaahdeen si muslimiinta cibaadada loogu sahlo waa inaynu maaragtay aynu falaga maaragtay tirinaa oo xisaab ku soonnaa, xisaab ku afurnaa. Maxay inoo kordhiyeen markaa? Khilaaf bay inoo kordhiyeen. Hadda masaajida qaar baa sii cilaamiyey bisha Ramadaan goormay soo gelaysaa. Soo qaar ma sii sheegin, qaar baa yidhi Khamiista moogtay, ha Arbacadana way noqon kartaa, ogow hadda ha Arbacada way noqon karaysaa. Haddii Arbacada hadda Sacuudiga laga sheego, Turkiya laga sheego, wadamo badan muslimiin laga sheego, ma waxaynu odhanaynaa waa u kaadinaynaa falagaan ku soomaynaa? May, odhan mayno. Ya odhan mayna. Waxaynu ku soomaynaa aragtidii aynu ku soomi jirnay baynu ku soomaynaa, aragtidii aynu ku afuri jirnay baynuna maxay ku afurayna haddii Alla ka dhiga, insha Allahu biidn illah. Soo arki maysid. Marka maxay inoo kordhiyeen? Khilaaf. Mar khilaafu shar. Ya waxaa hadda dhici karaya in dadkii muslimiintaha ay kanana soomaan kanana ciidaan, macalasif. Ya laba maalmoodna la kala ciido, laba maalmoodna lakala muxuu la kala soomo. Ya dadka marka caynkaasi khayr noomay soo kordhin. Ya qaacido fiqiya waxay odhanaysaa in lagu ijmaaco mas'ale marjuuxa baa ka wanaagsan In la isku khilaafo masale raajixa. Macnaheedu waa maxay qaacidadaas? Qowl daciifa in lagu kulmo oo muslimiintu ay halkaa wada qaadaan muxuu ka wanaagsan yahay? Qowl raajixa in maxay la isku khilaafo. Innagoo qowlkii raajixa haysana oo ijmaacsan bay maxay inoo keeneen? Qowl daciifa. Markaasayna kala yaaciyeen. Ya waa arrin runtii aad iyo aad looga murugoodo. Markaas hadda ilaa Olbo, ilaa Odinsa, ilaa waxay maarata teleefanadu is haystaan. Maantadana laysoo wacay, maxaynu yeelaynaa? De maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa waxaynu yeeli jirnay de. Ya aragtidana waa ku soomaynaa, aragtidana waan ku afuraynaa. Ya saasaynu yeelaynaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu biidni Illah. Masaajidaduna markaa waa inay wada socdaan oo aragtida la ictimaadayana aanu nin kastaa dee beledkiisii iska ictimaadine. Dadkan muslimiinta dhulkan joogaa waxaynu la soomi jirnay lana afuri jirnay maxay? Xaramka. Isaga baynu eeganaynaa markay inoo iclaamiyaan bisha Ramadaan inay la arkay ama aan la aragna, waa la soomaynaa, waanana maxay, waana la afurayna haddii Alla ka dhiga, insha Allahu biidni Illah. Saasaa muslimiintu intooda badani ay ku ijmacsan. Waxaan rajaynayaa in yar mooye masaajidadu intooda badani ay aragtidii kuna soomi doonaan, aragtidana maxay